Noole faray kama qodna, weli waxaa socota howl culus, shaqaduna sidii loogu talagalay ayay ilaa iyo hadda iskugu dubadhacaysaa.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin.
Shalay toole waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qabsoontay doorasho caalamka oo dhani gacmaha ka taagay oo uu la yaabay, oo ay u sare istaageen 1,200,000 oo qof oo fartooda ku codeeyey, laguna kala calaf qaaday. Haddaba waxaan idinku hayaa muuqaalkeenan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo markiiba furka tuuray oo wabaadaa soo guray.
Xisbigii dalka xukumaya ee madaxweynuhu uu lahay waa laga cod badiyey. Ma diidin, ma dagaalamin, waxaan khaladaa dhacay ma dhihin, waa laysla aqbalay.
Dhan walba, dhinac walba, daan walba, meel walba oo uu inaga xigay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, arrintan maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qabsoontay buu u adkaysan kari waayey oo uu ka soo qayliyey.
Ka dhacaysa doorashadana waxaa la aaminsan yahay in ay madax bannaanidooda dariiqa u jeexayso.
Leesh kuwii horeba madax banaani bay jeexaysa, kuwii horeba doorashooyin wuu dhici jireen maaha.
Sida oo kale barnaamijkeenan waxaynu ku eegi doonaa dorooska amba saadaasha natiijada hordhaca ah ee ilaa iyo haatan laysla dhex marayo ee soo baxday. Maxaa ka jira? Ma xaqiiqa, ma beenba? Bal taa laftarkeega barnaamijkeenan ayaynu ku eegi doonaa, iyo beeshii caalamka oo wadankii Somaliland la odhanaya, gaar ahaan caasimadiisii Hargeysa, buux dhaafiyey, iyaga oo indha indhaynaya bal doorashadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii horena siday u dhacday, haddana codtirintii siday u socoto, iyo natiijada kasoo baxda, iyo sida loo aqbalo, iyo nabaday ku dhacday, iyo quruxda iyo sharafta iyo hanaanka ay Somaliland hawsheeda iyo shacabkeegu si wada jir ay gacmaha isku qabsadeen ay ugu howlan yihiinay ilaa iyo hadda u socota. Waa tahay, qodobadaas ayaan muuqaalkeena idugula wadaagi doonaa, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday taa marka koowaad kanaalkeena soo muuqata, min fadlikum subscribe ta dhaca kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaaro, share-ta laagtu waa hiil qarane kaga gariira ayaan idin leeyahay. Gobgob dhashay intaa idinka mooyaan reer Somaliland oo cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga yimaado oo si toosa ugu gudagalo bal qodobada aan idin hayo. Bal marka koobaad doorashadeena iyo odoroska amba saadaasha hordhaca aan idiin dambaysiiyey, waxaan rabaa inaan idiin horreysiiyo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo durtabadiiba leefleef bilaabay, isaga oo doonaya inuu ina kala xanto, inuu ammaan aan jirin oo huhaaya uu ina huwiyo, isaga oo laabta iyo calooshaba ka ololaya.
Xisbigii dalka xukumaya ee madaxweynuhu uu lahay waa laga cod badiyey. Ma diidin, ma dagaalamin, waxaan khaladaa dhacay ma dhihin, waa laysla aqbalay. Bal eeg, bal ogoobay, doorasho meeshay macnaha ku leedahay, quruxdeeda iyo foolxumadeeda, waa waxa soo baxa sidii loo aqbalo.
Cadowgu feejignaan dheeraad ah ayuu ku jiray, il gaar ahna wuynagu hayay doorashadeenaasi. Intii ay bilaabmatay wuxuu sugayey in khalkhal amni darro dhaco, in la islaayo, gacanta laysa saaro, reer Somaliland ay isku madhaan, taasi oo isaga ahayd guushiisa iyo farxaddiisa. Balse halkaa waxaa kaga soo baxay filan waa iyo waxaanu meeshaba soo gashan, oo waa kaa maantaba wabaa ay kasoo yeedhiso, isagoo gudaha ka gubanaya oo ka ololaya, ina leefleefaya oo iskuga kendhigayna steexeynaya, mid ina jeceliya, mid ku faraxsan. Waxa inoo dhacay waa huhaa, waa beentaasi cad. Reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta waxaad qabsateen cadowga aad bay u niyad jabisay. Qodha iyo xeradin doorashada inoo qabsoontay adduunka oo dhan ayaa isha lagaga hayay, mid nacabkeena ah iyo mid kalgacal inoo hayo, waxa weeyaan inoo dhow, iyo beesha caalamka oo tii ugu darnayd ee muraayadaha waaweyn inoo soo xidhataya, oo iyadu cadowgaba inagaga sii darnaydoo lahayd bal doorashooyinkii hore aragne tani halkay gaadhsiiso. Laakiinse guul ayaynu kaga soo gudubnay oo maanta doorashadii iyo ololihii si wanaagsan bay inugu qabsameen. Waxaa harayna waa wax yaro, codadkii 90% waa la tiriyey, in yarun baa hadhay. Intaana waxaanu ku sugaynaa nabad, waxaanu ku sugaynaa samir. Markii doorashada laynugu dhawaaqana waxaynu aqbali doonaa inagoo isku wada laab xaadha. Kii imaadaaba waa keeniyey. Innaga muhiimadeenu waxaad inay Somaliland guulaysato.
Haddii waxa soo baxa laysku qabsado, waxa Ciraaq ka taagan ee Afghanistan ka taagan ee Libiya ka taagana weligeed taagnaana. Somaliland hoggaankeeda iyo shacabkeedaba waxa ay suubiyeen waa dhaqanka Soomaaliga oo saxda ah waay. Waa midka aan rabno, waa midka aan rabno inta inuu ka dhaco.
Waa tahay, waa midka aanu rabno intan inuu ka dhaco. Dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaalidaga ayay sameeyeen. Waydun arkaysaan oo cadowgii dee waxa afkiisa ka soo baxaya iyagoo uurkiisa waxa ku jira way isleeyihiin oo wuu gubanayaayo, wuu xajisan kari laayahay. Manuuna filayn Somaliland maanta in ay doorashadani sidaa ugu qabsoonta ee wuxuu filayay taalidigeega amba cagsigeega oo ah in aynu burburno inay halkaasi ka dhalato, laakiin guul ayaa leeyahay. Cadowgu ma yara, dhan walba wabaadaasu ka soo hayaa.
Ka dhacaysa doorashadana waxaa la aaminsan yahay in ay madax banaanidooda dariiqa u jeexayso.
Leesh kuwii horeba madax banaani bay jeexaysa? Kuwii horeba doorashooyin ugu dhici jireen maaha madaxtooye markii u horreysay maaha. Maxaa dee iminka ka jadiid ka dhigaya kan? Leesh iska caadi.
Waa tahay, si wanaagsan ayayd unu maqlaysaan oo cadowgu maanta waa kaa aydun arkaysaan siduu niyad jabsan yahay iyo sidaynu inagu uga adkaanay aynu uga guulaysanay doorashadana ay inoogu noqotay mid cadowgeena ka nixisa oo dhulka madaxa u gelisa oo gebigiisaba afka ciidda u darta. Sidoo kale waxaan meesha ka badhnay beesha caalamka oo iyaduna isha inagu haysay oo welibana sheeda inay inaga soo daawadeen iska daayay intay soo yaaceen Hargeysa, caasimadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo buux dhaafiyey.
Distinguished guests, honorable guests, observers, all protocols observed. It's an honor and a pleasure.
Wufuud caalamiya oo kala duwan ayay dowladihii waaweynaa ee caalamku soo dirsadeen, waxayna u soo dirsadeen bal siday doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhacayso, siday u socota, hanaanka shacabku say u codaynayaan, in ay waxaasoo dhan indha indheeyaan oy taariikh ka qoraan. Labada taariikhood ay doonayeen inay ka qoraan ay usoo diyaargaroobeen waxay ahayd taariikh madow oo Afrikaanka ta lagu bartay ahayd, diidmo iyo dagaal iyo daldumin iyo waxa ah, ama tii Somaliland ku caalamaashay ee quruxda badneyd ee qof walbaaba intuu si nidaam ku dheehan oo qurux badan uu codeeyo, kadibna uu natiijada ku sugaya. Marka natiijada lagu dhawaaqana iyagoo isku laab xaadhan ay odhanayeen kii badiyaaba waa bahdeen, guul Somaliland, ee laga raacayay waxaasoo dhanba Somaliland darnimada iyo qarannimada. Waa tahay, waynu guulaysanay maanta. Haddaba waxaan doonayaa inta halkaa intaas kaga tiiriya inaan dul istaago natiijada ama dorooska hordhaca ah ee kasoo baxaya. Sidaynu halkaaba ku aragtaan doorashadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maa mid sax ah baa mise waa buunbuunin iyo been dad badan oo waxa weeyaan aqligoogu aanu saliim ahayn waanu ku filnayn uu siiyeyna baraha bulshada la wareegaan? Xaqiiqdu waxay tahay weli natiijada hordhaca ah qof kastaaba afkiisa ayuu ka sheegi karaa, natiijo hordhaca la soo bixi karaa, laakiinse uu xaqiiqiy ilaa iyo haatan in aanay banaanka oolin, taasna laga heli karayo commissionka iyo waxa weeyaan maxkamadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreysa marka ugu dambeysa go'aamin doonta wax walba. Waddani ayaa horta ugu daran xaqiiqda marka laisku sheego ee dhabta loo soo dhaadhaco, oo rag badan oo Waddani ka tirsan maanta waxay buunbuuninayaan natiijooyin hordhac ah oo been ah oo joobkooga kala soo baxeen. Xitaa hadday wax dhexdhexaadin iyo hawshaa geli lahaayeen, maskaxdooda isticmaali lahaayeen, sawir qurux badan bay yeelan lahaydeen. Bahal foolxun bay soo gudbinayaan. Kulmiye laftarkiisa in badan oo kamidi kamuu yaraysan ee isna wuu ka daba qaato, waa la isla qastay. Laakiinse ragga taas samaynaya Somalilandna sharaf usoo kordhin maayaan oo soo jeedi maayaan, iyaguna waa qarandumis u baahan in maxkamad la saaro. Komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrintaasi si adag uga hadlay.
Waxaa baraha bulshada laysla muxuu ahaa laysla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darraa. Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, inaan la baahin natiijo aan ahayn ta Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu soo saarayo.
Waa tahay, waa taa xaqiiqda dhabta ah, waa taata Somaliland doorashadeeda lagu jaangoynayo, waa taata Somaliland ninkii madaxweyne ka noqon lahaa shacabku doorteen lagu caleema saari lahaayee, lagu kursigaasi lagu geyn lahaa, lagu gelbin lahaa. Maanta Somaliland darisku Cirana ma necba, Muusena ma necba, Faysal Cali Waraabana ma necba, asxaabta kale ururada wadatana ma necba, balse waxa weeyaan waa inaga gudaheena waa xifaatan yar iyo iskuleseer iyo doorasho yar, taasi oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u horseedaysa Guul marka taa laga imaado, dhammaantood waynu wada jecel lahay. Hadduu Ciro karo iyo hadduu Muuse kusoo noqdo iyo haddii Faysal Cali Waraab ku guulaysto, intuba waa isla inagii. Hal weel hal meelna way u wada socdaanoo hal weel ayuu caanuhu ugu wada jiraa iyo biyuhubo ay bushqada u wada xidheeno. Waa in ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel sare gaadhsiiyaan. Waa inuu nin walbaaba kursigaas uu u tartamayo markuu ku fadhiisto uu qaranka halkee geeyo, halkuu ka kala geyn lahaa oo ah halka qaranka lala higsanayo ee damaceyna ah iyo aqoonsi. Aynu xaqiiqda isku sheegno. Xisbiyaashii marka laga imaado, waxaa jira dad sharaftii iyo karaamadii ka rideeya. Somaliland marka laga imaado, waxaa jira dad karaamadii iyo sharaftii ka rideeya. Nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed weyn oo qolofi ka dhacday. Rag waaweyn oo waxaa jira aan ka fiirsanayn ficilada iyo waxay samaynayaan oo aan isweydiinayn shakhsi ahaan maxaa kaaga soo kordhaya, xisbigaad kasoo jeedid maxaa uga soo kordhaya, Somaliland darnimadaada iyo qarankaagana maxaa uga soo kordhaya, aan isweydiinayn ayaa jira. Anigu saadaal waan keeni karaa oo doros waan keeni karaa, baasha waan sii saadaali karaa. Waxaan oran karaa ilaa iyo hadda natiijada hordhacee la hayo waxa ugu badan oo hogaaminaya xisbiga Wadani, waxaanu ku hogaaminayaa Maroodijeex oo 50% ah, halka uu Kulmiye ka haysto Maroodijeex 40%, halkan kala sidan, caynkan kala sidan, halkaa.
Somaliland's democracy, like all democracies, relies on giving politicians and parties the chance to take part in
Kulmiyaa ku horeeya Togdheer oo wuxuu ka wataa 60%, halka uu ku wato 55% Wadani. Waan soo gudbin karaa inta wax noocaasa soo daabacdaan soo dhigto, laakiinse caqligayga iyo garashadayda iyo maankayga iyo muwaadinnimadaydu ima siinaysa inaan taa ku dhaqo. Ha Kulmiyaan taageersanahay haddaan idin sheegay, hadduu dhaco iyo hadduu soo baxo, hadduu Wadani ku guulaysto iyo hadduu dhaco, hadduu UCID ku guulaysto iyo hadduu dhaco, hadafkooga ugu weyn muu ahayna waxay ahayd in Somaliland doorasho xor iyo xalaal ah, one man one vote, ka dhaco oon ku gaadho hamigii iyo higsiga aan qarankayga la tigsan. Kii imaada saddexdooduba aniga waa isku kaymid. Marka kii imaadaa ee qabsadaaba waa kaygii, oo dee Israa'iili maaha, oo Yuhuudi maaha, oo meel kale iigamu iman, oo cadowgaygii maaha, oo Somaliland dee ma afgambinayo, dhulka madaxa uma gelinayo. Xaqiiqda marka laga hadlo, markaa ragga hebel ku xumee, ciddan ku xumee, sidan ku xumee, arrimahaasi u keenaya liible iyo talle waa doqmo aan laga doqonsanayn. Waxaa ammaan weyn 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 haddabana doorashada maanta dhacday kulle oo qeyb lixaadle ka qaatay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan.
Wataa la xidhaya imika, waa saldhiggii wataa la xidhaya gaadhiga wakaa. Naagtaaya ninkaasaa wata, naagtaaya ninkaasaa wata, naagtaaya ninkaasaa wata. Qaabka tuugadu weyne qaabkaa laga furaya.
Guul ayaa leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay siday tahay shaqadoodii iyo waajibaadkoogii u gudday ee uga soo baxay ee u baahan in lagu abaalmariyo, welibana xaquna uu siinayo in maanta salaan qarameed loo taago. Guul ayaa leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kaalin muhiim ah aan halkan uga soo jeedinaya inay qaateen ciidamada kala duwan ee Somaliland ee guddida doorashooyinka sida weyn ula shaqeeyey.
Guul iyo gobonimo waa leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta waajibaadkoogu sida quruxda badan u gutay ee waxa weeyaan ka soo baxay kaalintii laga filayey, welibana mid ka badanna qabtay, waajibkoogiina maanta barbar u riday, dhinacaa iska dhigay, waajibaadka qaranka farayna siday tahay gutay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in iyadoon weli la isgaadhin ragga qaar, markaan idin leeyahay nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday, ay durtabadiiba shacabkii u horseedaan wax aanay ahayn in iminka lagu kaco, mudnaantu aanay siinayn haba yaraatee wax dooq ah. Halkaa waad arkaysaa, waa xildhibaan Uray, waa xildhibaan Ice Cream, waa xildhibaan Jalato. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta wuxuu samaynayaa waa wax aad iyo aad u foolxun. Waa nin weyn oo wuxuu noqday qolof ka dhacday buu noqday. In xisbi ahaan maanta xisbiga karaamadu ka qaadaya, shaksi ahaan dee waa ninkaa karaamada iska qaaday. Soo durta maxaa keenay? Weliba doorashadii laguma dhawaaqino, ninna guushii dhinaciisa lagama yeelina inuu sii bakbakleeyo, intuu laangaruusa dhakada sare ka koro uu magaalada sidaa ugu wareego. Waxyaalahaasoo maydhan ayaa waxa weeyaan meel xun waxa weeyaan qarankan dhigaya oo cadowgu ay ku wiirsadaan. Oo ma ficna waxaasoo kale inuu qof weyn ku dhaqmo sida kaloo kale.
Halkaa soo jeeda ayaa rabshad la'aan samaynaysaa. Qaar baa laydinku dhex darsan doonaa rabshad sameeya. Inaga qabta. Miyaa xuntahay?
Waxaas shaqo loo dirsaday may ahayn.
Waxaa loo dirsaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska iyo ciidamada kale kala duwanba. Waajibaadkooguna way guteen oo waa idinla soo wadaagay oo way kasoo baxeen. War la buunbuuniyo oo marba meel lasoo dhigo, shaksi yaroo soo dhigay isagay ku eg tahay. Shacabku maanta indhahooga waxaa waa inay ka laalaan weyna commissionka iyo ay sugaan maxkamadda. In meel lasoo fadhiisto oo deetana waxa weeyaan marba sanduuq yar la dul jiibsado oo la idhaha xisbiga Waddani baan ahay, xisbiga Kulmiyaan ahay, xisbiganaan ahay, waa inan yar oo garashadiisu intaa siisay in la eego, wax laga soo qaado, amba ma garanaysaa meel fog la gaadhsiiyo, amba la buunbuuniyo, maaha mudnaato ayaan idin leeyahay. In inta meel lasoo fadhiisto, gacmaha laisku soo laabto, la idhaahdo oo dorooska hordhaca ahaa ee doorashada ayaan halkan ka saadaalinaya, ayaan arkaya, ayaan ka daawanaya, yaa waxa weeyaan wax aan loo baahnayn inuu qof weyn oo mas-uuli uu maanta ku kaco. Waxyaalahaas waa waxyaalaha doorashadeena iyo hanaankay u socoto iyo qarannimadeedu halku ku socdo jidgooyo ku ah oo aan haba yaraatee ee meel laka soo gelin, shacabka reer Somalilandna aanu u baahnayn. Ninka mas-uulka waxaa looga baahan yahay inuu mas-uulka kale xilka uu hayo oo u daba fadhiisto, sida isaba xilka uu hayo markiisa loogu daba fadhiisto. Saasay baashu ku qurux badan tahay. Somaliland guul ayaan leeyahay. Doorashadaasi insha Allah waxay noo horseedi doontaa guul iyo gudub. Muuqaalkii share gareeya, like gareeya, meel fog gaarsiiya baan idin leeyahay. Intay ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka kaga haddii Allah wadaleedmo, waxaad iga tagay sidaas iyo nabadgelyo.